Magaalada barakeysan ee Cayn al-Zarah, kumanaan qof ayaa isugu soo baxay cibaado iyo xus. Dadku waxay ku mashquulsanaayeen howlahooda caadiga ah, balse iyagoo aan ogeyn, koox sirdoon ah ayaa si qarsoodi ah ula socotay nin lagu magacaabo Fahad Amiini oo lagu tuhunsanaa inuu maamulo shabakad hub iyo lacag u gudbisa kooxo hubaysan. Amiini muddo 3 sano ah ayuu ku shaqaynayay qarsoodi, isagoo ku tiirsanaa toddoba nin oo kale. Mid walba wuxuu lahaa door gaar ah. Qaar waxay maamuli jireen lacagta, qaarna gaadiidka iyo xiriirada. Waxay aaminsanaayeen in goobta cibaadadu tahay meel aan howlgal laga fulin karin, maadaama ay ku hareeraysan tahay kumanaan qof. Laakiin sirdoonku muddo dheer ayuu xog ururinayay. Xubno ka mid ah kooxda ayaa dadka dhex galay, iyagoo isku ekaysiiyey shaqaale iyo dad caadi ah. Waxay barteen dhaqdhaqaaqa ilaalada albaabada laga soo galo iyo wakhtiga ay bartilmaameedyadu kulmaan, iyadoo aan cidna ka shakin waxa dhab ahaantii socda. Maalmo yar ka hor kulanka, bartilmaameedyadu waxay beddeleen goobtii ay ku kulmi lahaayeen. Qorshihii hore wuxuu noqday mid aan shaqayn karin, laakiin kooxda sirdoonku ma aysan joojin. Xog cusub ayay ururiyeen, waxayna diyaariyeen qorshe kale, iyadoo shuruudda ugu weyn ay ahayd in aan waxyeello loo geysan dadka cibaadadu u yimid. Maalintii kulanka, toddoba ka mid ah ragga ayaa markii hore gudaha u galay, halka Amiini uu dib u dhacay. Kooxdu way sugtay ilaa uu isaguna uu yimid. Markii siddeeddii nin ay hal meel ku wada jireen, waxaa la diray calaamadii ugu dambaysay, howlgalkiina waa la fuliyey. Wax walba waxay ku dhammaadeen waqti kooban, ayadoo dadka bannaanka joogay aysan si dhab ah u ogeyn waxa dhacay. Maalmo kadib, shabakaddii Amiini ayaa bilaabatay inay burburto. Gaadiidkii iyo lacagihii ayaa istaagay, xiriiradiina way kala go'een. Dadkii magaalada waxay sii wateen nolol maalmeedkoodii, ayagoo aan ogeyn in howlgal weyn uu ka dhacay agtooda. Sheekadani waxay muujinaysaa in sirdoonku mararka qaar uusan ku shaqayn xoog muuqda, balse uu ku tiirsan yahay dulqaad, xog iyo awood oo lagu dhex milmo dadka. Qofkii u maleeyey in kumanaan qof ay gaashaan u yihiin ayaa ugu dambayn ogaaday in dadkaas dhexdiisa uu ku jiri karo qof muddo dheer isaga sugayey.